Somaliland ayaa dekedda magaalada Berbera waxa ay ka raraysaa islamarkaana ay si toos ah uga soo qaadaysaa hubkii ugu badnaa oo laga qabtay xeebaha Somaliland, si gaar ah aagga magaalada Laasqoray. Laba doonyood oo u rarnaa kooxaha huwanta ayaana halkaas ciidamada qaranku ay gacanta ku dhigeen. Labadan doonyood ayaa laga dejiyey guud ahaanba hubkii saarnaa, iyadoo lagu reebay alaabo yaryar, maacuun iyo sidoo kale agabyada quuto daruuriga ah oo lagu soo raray si loogu qariyo hubka, islamarkaana waxaa loo fasaxay inay u laabtaan aagga deegaanka Laasqoray, taas oo muujinaysay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn u xoojinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda, islamarkaana ay meel marinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saamaynta leh. Waxaana xaaladan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay si gooni ah uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha horyaalla. Ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa la filayaa in hubkan si toos ah loogu gacangeliyo, iyadoo taliska ciidanka qaranka Somaliland ay la wareegayaan hubkan iyo wax walba oo la xiriira saadka iyo sahayda ciidamada. Wax walba oo hub ah oo ciidamada qaranku ay gacanta ku soo dhigaan iyaga ayaa iska leh, iyaga ayaana lagu wareejinaya, sababtoo ah waa cidda keliya ee xaq u leh in ay hub ku haysato gudaha Somaliland. Taas waa go'aanka rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka sharciga ah ee la qaadayo. Waxaana ay u muuqataa in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu si toos ah uga fakeraan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaas u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, waxaana wasiirku uu si weyn awoodda u gelinayaa sidii hubkan loo tirakoobi lahaa, xogtiisa oo rasmiya loo heli lahaa, islamarkaana loogu qaybin lahaa guutooyinka kala duwan ee ciidanka qaranka. Qaybta loo arko in hadda baahi gaara aan loo qabinna loo goyn lahaa kaydka ciidanka qaranka ee saldhigga ugu weyn ciidanka ee magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid si walba u saameynaysa dhanka ciidanka, islamarkaana keenaysa guul weyn oo la taaban karo. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa isku dayaya in marba marka ka dambaysa ay si weyn u qaadanayaan, u meelmarsanayaan, islamarkaana ay u xoojinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saamaynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saamaynta ku leh. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii ugu muhiimsanaa ee ciidanka qaranka. Maleeshiyaad ka tirsan kuwa ama maleeshiyaad ka soo jeeda dhankaas iyo maamulka Puntland ayaa laba doonyood oo ganacsi si toosa gacanta ugu dhigay, balse dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa arrintaas ka xaalay. Ugu dambaynna waxaa Puntland ay qireen in kooxaha huwanta ah ee bariga gobolka Sool ay doonyahan hub ku soo rareen, taasna waxay keentay in si degdeg ah ay u soo daayaan doonyihii kala duwanaa ee ay afduubteen maleeshiyaadku, islamarkaana waxa ay noqotay jawaab muhiim ah iyo isfaham buuxa oo dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Somaliland ayaana si walba u qaadanaysa inay si dhow ula shaqayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo isagu hadda soo fahmaya xumaanta, dhibaatada iyo sidoo kale balaayada ay maleegayaan kooxaha kala duwan ee maleeshiyaadka huwanta ee fadhigoodu yahay bariga gobolka Sool. Waxaana la isla qaatay in si walba meesha looga saaro awoodda, iskudayga iyo sidoo kale hubka gaarka ah ee dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay ka fakarayso sidii ay u qorshayn lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo arrimaha gaarka ah ee saamaynta ku leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si gaargaar ah ay uga fakarayaan, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay u meelmarinayaan wax kasta oo la xidhiira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan ayaa u muuqata in si ba'an ay u saamaynayso dhankaas iyo kooxaha huwanta.
Ciidanka qaranka oo markii horeba haystay hub aad u culus, islamarkaana awood u lahaa inuu ka jawaabo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, iskudayada iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla kooxahan huwanta, ayaa u muuqda in markanna uu helayo isla hubkii huwanta, iyadoo gacanta lagu dhigayo lana soconayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidanka badda Somaliland ayaa u muuqda in ay qabteen shaqo aad u weyn oo ay tahay in marba marka ka dambaysa ay kor u qaadaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana xaaladdan ay u muuqataa in si ba'an ay dhinacyadu diiradda u saarayaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda kale ee saamaynta yeelanaya. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gaar ah ay uga baaraandegi lahaayeen dhammaan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in loo baahan yahay in laga fakaro, la qorsheeyo, lana meel marsado wax kasta oo la xidhiira go'aanada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in ay ka feejignaadaan dhinacyadu, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay il gaar ah ku eegaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku faanay 100kii maalmood ee lasoo dhaafay in ciidanka qaranku afar dagaal oo ay galeen ay ka gaareen guulo waaweyn. Arrintan waxaa ka shaqeeyey Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug oo ahaa sarkaal dhallinyaro ah, islamarkaana si weyn u fahmaya ciidanka dhallinyarada ah, qaabka loo jihayn karo, sida loo dhisi karo awooddooda iyo qaabka niyad ahaan iyo hami ahaanba kor loogu qaadi karo, taasoo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadu ugu diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Xaaladdaas ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, ayaa ciidankeedu uu u muuqdaa inuu ka mid yahay ama yahay ciidanka ugu awoodda badan ee Soomaali ay leedahay. Waa ciidanka ugu xoogga badan, ugu tayada badan, ugu tababarka sarreeya, ugu abaabulan, hubka ugu culusna haysta. Taas ayaana ka dhigaysa in mar walba Soomaalidu ay isku dayaan in ay curyaamiyaan, dhibaateeyaan, islamarkaana ay beegsadaan ciidanka Somaliland, sababtoo ah waxay og yihiin inay ciidamada Somaliland yihiin awood kobcaysa iyo sidoo kale xoog ku soo socda geeska. Arrintaas oo ay u arkaan in sida keliya ee ay uga hortegi karaan ay tahay in gudaha Somaliland laga abuuro qulqulatooyin, islamarkaana ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa si gaar ah uga qayb qaataan wax kasta oo la xidhiidha tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saamaynta leh. Tan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen go'aanadooda.